Ninkan odayga ah suurku soo qaatay, beenu iga sheegayay, familkii ka tageen dhahay. Familkayga ma kala tegin. Gabadheedana gabar sharaf la waayo, gabar Jabaan Jabaan iyo waxaas taqaana ma ahan. Aniga nin dhacdhac badan ma ihi, familkayga keliyaan ku ekaa, laakiin mid aan dhibcaha jirto. Thank you walaashay. Mid aan dhibcaha waxay tahay nin naag qabo oo xaas leh, ilaah gabadha Soomaaliya ay noqoto, ilaaho gabadha Soomaaliya ay noqon, oo caruur leh, weliba cunug yariisa hadda loo dhalay, oo naago kaleeto oo u sheekeynayo, telefoonka ugu sheekeynayo oo been u sheegayo. Markaan arko aan wadnaa i xanuuno, sababtoo aabbaan ahay. Waxaan diidanahay qofkaas inuu u sheegaan, diidanahay been gabar. Hadda waxaan arkay ninkaas sadaat waa la hadlay, waxaan ku dhawar, "Saaxiibow, iga dhac sawirkayga, ii dhig, aniga adi aan kala dheeraano." Waa diiday. Ani waxaan ku dhahay, "Codaan hayaa oo kuusoo tukanayaan," dhahay. Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah iga sarreeyo, qof inaan jijiida ma jecli. Haddaad maqashiin qof walba waa yaabayaa. Codkana cod ani ka duubay ma ahan. Cod waxaa waaye gabdhahan waa taqaanaa umalaynaa, qof kastoo caana qoli u galayaan waxay rabaan dhex ka duubaan. Ani waxna waa liisoo diri karaa. Life ama soo saaran waaya naag oo ajnabi iska dhaafay, gabar walaashay Soomaaliya inaan la sheekaysta xataa lifeka markaan soo galo ma jecli, sababta waxaan diidanayaa qulubta, waxaan ilaaliyaa gabadha aan qabo. Najiib, waa ku salaam walaalkay qaaliga ah, saaxiibada ayaa yimaaday. Macdalahi qof kaleeto telefoon aan kula hadlo ama wax kale aan kula hadlo, waa fahan soo maaha? Nin walba waxaan rabaa marka inaan u sheego, aniga family aan familada inaan ka hadlaana jeclahay. Gabar haddaa qabtid aad jeceshahay, isdhowr, meelaha aad aadin, ha badboodin. Walaal macan, xaaskaaga niyadda ku ekow. Hadday cunug dhasho ee ciisho, gabar kastaa markay ciisho dhasho, cunug markay dhasho ciisho, hormoonkooda buuxdo. Haddii ciilitaanka aad jecleen gabadha, saaxiiday maarata ciilka ka gooyo, cuntada ka yareeyo, waxyaalo badan samee oo exercise la sameeyo, adiga ayada isla sameeya. Waa fahan soomaan? Ayada keliya noqon wax walba, adi xataa inaa buurantaa laga yaabaa. Waa fahan soomaan? Laakiin haddaa tirahda kahor gabadha markay hadda cunug dhashay, hadda gabadhiisa ninkaas, Ilaah baan ku dhaartay, waxay haysataa infant, waxay haysataa cunug yariisa, waxay haysataa oo like 3 months or 2 months old haysataa. Intuu dhihi lahaa, "Abaaye, anaa ku kaxeynayo, wax kula qabanayo, saan kula qabanayo," xabiibi ku jira, xabiibi, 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 xabiibi. Adinka maanta waa maqlaysiin shaashadaas garaaca. Gabar haddaad tahay aa uur leedahay, isaga bax meeshaan. Nin haddaad tahay jecel jecel uu ku hayo, aa isleedahay nin fiicana ahay oo hal gabaraan ku ekaanayaa, isaga bax saaxiibkay. Haddaad jeceshahay filmaanta Hindiga aad jeceshahay oo aad jeceshahay Kabhi Kabhi aad jeceshahay, isaga bax. Maanta waxaa maqlaysaa legendkeena weynaa oo waxaa maqlaysaa oo ice cream ka hadlayo. Ani video ma soo dayn kari, ilaah ilaah. War horta ninkaa maxaa ka qaldan horta? Inna lillahi wa inna. Horta family sharaf loo ka dhashay oo aad iyo aad aan u taageero, haddana waa leeyahay familkiisa madaxay ii saaran yihiin, laakiin asaga, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay baan ku dhaar TikTok inaan u daaya ahays daraadiis. Ilma adeeryaalow, horta jimco wanaagsan. Ciwaanka 2020 beec waa nimanka kaan anaga ciwaan la'aan maana hayso. Ballanqaadkii aaway ah? Laa ilaa waxaa meesha soo fadhiyo waa ayade. Wallaahi oo bilaahi saar waa ku salaam baadiis. Waxaa meesha u fadhiyo waa ballanqaadkii. Nin weyn ah aniga, marka aan ballan qaado ballanteeda waa qaadan tahay. Waxaa rabaa marka nin walbo xaas leh, aniga wixii kaasoo hor dhacay, kaa dhacay waa hore kaa dhacay, 5 sano, 10 sano, 20 sano, 50 sano hore kaa dhacay ma sheegin. Laakiin haddaa xaas leedahay oo gabar aad qabtid, waxaan rabaa niyow gabadhaada ku ekow. There's a new sheriff in town. Aniga hadda waxaan ahay maba maqli kariba nin gabar qabo oo luqluuqa galaya. Wallaahi oo bilaahi oo tala xanaaqaya. Haddaa xaas leedahay, xaaskaaga ku ekow, xaaskaaga la joog, luqluq marow ma jirto. Nin hadduu ku yiraahdo aniga camera ma jecli, waxbuu qarsanayaa. Gabdhaha shaada garaaca, wiilashana shaada garaaca. Nin saqajaan ah oo markii gabadhii gurigu kaga tago uu yiri banooniyan soo cayaaraya ama shaha banaan kusoo cabaa. Shaha maxaa banaan kaga soo cabay horta? Banaanka maxaa kugu wata adiga? Shaha guriga ma ku cabtid?
Ani shaha gurigeygan ku cabaa, kofeyga gurigeygan ku cabaa, gurigeygaana joogaa. Oo waxaan u ciili la'ahay oo waxaa tintii iga boobi la'dahay oo waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala qof muslim oo fiican oo hor u socda iga dhigay. Soomaaliya oo dhan inta ka hor fuusta igu soo riixday oo waxaan weligii aan arkin, waxna kama xanaaqin. Dadka Soomaali walaalahay waaye, waxay rabaan dhihi karaan, aqoon la'aana ii geysa ma hadday aqoon lahaayeen waxaas ma dhacdeen. Laakiin ninkan hadda Saciid Serbiya, wallaahi waa gubanaysaa, wallaahi oo bilaahi oo talla waa gubanaysaa. Isakee dhaaf waa ku weyni, waa ku dhahay, isakee dhaaf waa ku dhahay, waa diiday soo ma ahan, waa gubanaysaa. Midda kaleeto, arrimaha waxaan ku jirnay, wallahi codadku waa shida, haddaan shidi waa weligan ha aaminina. Midda kaleeto waxay tahay, niow nin oo reer Seattle ah oo Seattle la deganaa, oo wuxuu deganaa Seattle 20 30 sano degan yahay. Waxaa isnaqaan 26 sana isnaqaanaa. Niyow ninkiiba ila soo xiriiray, wuxuu ii sheegay, this is true story, wallahi it's really really vivid, I'm not lying, I'm not capping, for real, this is a really true story. Why wuxuu ii sheegay weliba, he showed me videos oo asagii oo qur-aan la saaraya oo gariiraya. Nairobi uu tegey, ma aqaan waxa ku dhacay ninkii, waa la sixray. Siduu asaga sheegaya yarka inaan wareysanaa rabnaa. Sushi waa ku salaam baadiis. Niyaho ninkii waa joogaa, inaan soo qabtana waan rabaa. Programka waqtigan waa igu yaryahay. Waxaan rabaa marka meesha la yiraahdo Kenya ka dhacda arrintan Kenya, marka wixii ka jiro adinka dhina aragtiin, aan jeclahay ay la aragtiin. Bal ninkan wixii ku dhacay videoyadaan rabaa inaan daaro, aan itusaan rabaa. Ani waxaa bay been tahay ma jeclay, laakiin runaa tahay jecel. Weli waxaan ku jirnaa afaarihii familkan ku jirnaa. Famil hadday tahay aniga waa fadhiya, hadday qabiil qabiil tahay iyo familkeyga maaragtay subclanka iyo waxaas hadday tahay, ani ma jecli taas, waa ka weynaa aniga, xaashaa lilah, waxaas lagama yaabo. Horta waxaan soo qabanayaa Dhul Cad. Aawe saaxiibo Dhul Cad? Igu share gareeya, Dhul Cad igu share gareeya. Ilaahay baan ku dhaartay, qofkii dambe oo saaxiibkay ah team aan leeyahay. Horta maanta ka bacdi waxaan aniga team aan leeyahay. Teamkay waxaa la yihahdaa Team AJ aa la yihahdaa, AJ Family Team. Haddaba loogadeedaa soo qaata saaxiibayaal. Qofka haddaan soo qabta ugu soo hor qabta teamkayga noqonaya. Haddaan ku arkaba loogadaas inaa wadatid oo Twitterkaas annaga aan wadan aa wadatid, aniga waxaa ii tahay meeshan qolkaaga waa adaa iska leh. Horaan kaasoo qabanayaa, saarta u hadlaysaa, xataa maroreelkan waa lagu saarayaa. Qofka artaa dejinaysaa, qofka artaa soo qaadanaysaa. Horta taas inaa bartidaa rabaa. Team la-aan haddii meeshan jirto, waa team inaan lahaanaa. Teamkeena waxay tahay team cadaalad waaye. Cadaaladaan ka shaqaynaynaa, dadkaan caawinaynaa, dadka dhibaataysan wax u qabanaynaa, waa baashaalaynaa. TikTokana waxay tahay waxaa lagu joogaa teamaa lagu joogaa. Teamkeenna waa team lag dadku ma saqajaano annaga, dadka ma soo qarxino, dadku ma saqajaano, Soomaali uma xaniin weynin. Annaga waxaan nahay team oo issaacideynayo oo dhibaatada diidan oo walaalo ah oo isjecel aan nahay. Nacam, hadalkii aan nagu badinin. Niyo videogan ila fiiriya. Horta waxaan rabaa inaan tuso waay ninkan